Tacaala wabarakaatu. Sidan wada dhanteena garuubka Dulmadiid, sidan wada dhanteena dalka iyo dubidda, siin wada salaami salaanta muslimkaa, siinka salaami salaam 114-tii Qur'aanka cadadis iyo siinka salaami, mid gaar iyo mid guudba siinka salaame. Anigoo eya Johora Maxamed Xuseen Bare, magaala xeebeedka Kismaayo, Jubbaland State antaaginya, oo gadoomiye ka higaantii oo Soomaali Bantu guud way dal iyo dibid, maamadii Johora Maxamed Xuseen Bare. Bacdulsalaan, horta aramihii iyo nin safarinteena maanta fadhiina oo jimcidii eta, haddii Ilaahay karaale nagado, wana nin suurto gashi wixii dadkii dhan waana kooyana, wixii maamulkii ahaayey afartii 14 xibnood ilaa 14 xibnood, waa 28 xibnoodna ninka sugaytana. Maamuyoonkii waano, culumadii waano, gudiyaasha roogana, maysiin dhehe dalki iyo dibiddi intiiba unu jareerba unu ena oo Soomaali Bantuuba unu ena, warkii usu dareere may fadoyna inaad iska danqino, ina dhiigo unu naqadno, isku duubinaadno, ina lasku duubinaado, ki oo ina ili oyno, ki laaya ena ina aruurino, ki aseeka jira ina saqaadno, ki masaakin ena ina saqaadno. Shaqa wacan asiin dhehe, howlgal wacan, hooshan sidii lanqabadi tanta kumid atan hadina sugido ina di Ilaahay karaa nagado, ina lasgarabgarno rabne. Siin salaame wana khayr badanna siin rajeeye, in badanna siin amaane. Waa gadoomiyada haweenka, gadoomiye ki-xigeenta haweenka, Jahora Maxamed Xuseen Bare, magaala xeebadka Kismaayo, Jubbaland State. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.